Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aadaafaha caalamka aad naga dheehanaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah aqoon isweydaarsi ku saabsan nidaamka federaalisamka ayaa waxa uu ka furmay xafiiska golaha xildhibaanada ee deegaanka. Komishineer ku-xigeenka komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ee heer qaran ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wax weyn ka baran doonaan komishinada ka hortaga musuqa iyo anshaxa ee deegaamada dalku dhinaca tubaha iyo xeeladaha la dagaalanka musuqa ee shirka 20aad ee wadatashiga komishinada dalka ee uu martigelinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu dhagax dhigayo dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa waxay ka dhacday degmadaasi. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah jaamacadda Addis Ababa iyo shirkadda isgaadhsiinta ee dalkeena Itoobiya iyo Ethio Telecom ayaa kala seexday heshiis ay jaamacaddu ku bixinayso fursad waxbarasho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xubintii isboortigu ayaan wararka idinku haynaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aqoon isweydaarsi ku saabsan nidaamka federaalisamka ayaa waxa uu ka furmay xafiiska golaha xildhibaanada ee deegaanka. Faahfaahinta warkaasi aynu talowno. Kulankan oo ka dhacay madasha shirarka ee xafiiska golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahaa mid aqoon isweydaarsi oo lagaga wada hadlayay nidaamka federaalka, xidhiidhka dowladaha deegaanada iyo tan federaalka, iyo in laga doodo sidii loo xoojin lahaa siyaasadaha federaalisamka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay xubnaha joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka, aqoon-yahano ka socday jaamacadda Jigjiga iyo qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan iyo xubno ka socday Forum of Federations, iyadoo aqoon isweydaarsigan si ballaadhan loogu lafaguri doono faa'iidooyinka uu leeyahay dalkeena nidaamka federaalku. Ayaa waxa ugu horreyn furitaankii kulankani ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, waxauna si faahfaahsan u caddeeyey in dalkeennu uu faa'iidooyin badan ka helay nidaamka federaalisamka oo midhihiisii wakhti xaadirkan ay muuqdaan. Mudane Maxamed Rashiid Isaaq waxa uu sidoo kale sheegay in nidaamka federaalisamka la dhaadhiciyay, islamarkaasna ay diyaar u yihiin sii xoojintiisa. 40% dunidu waxay ku nool yihiin hannaanka federaalisamka, dalkeenna Itoobiyana waxa uu ka mid yahay dunidaasi nidaamka federaaliga ku dhisan. Taasina waxay u baahan tahay in si buuxda fahan loogu yeesho. Kulankani oo socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa laga rajaynaya inay ka soo baxaan fikrado gashi u noqon doona sii xoojinta fahanka nidaamka federaalka. Komishineer ku-xigeenka komishinka musuqa iyo anshaxa ee heer qaran ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wax weyn ka baran doonaan komishineerada deegaamada dalku dhinaca tubaha iyo xeeladaha la dagaalanka musuqa ee shirweynaha 20aad ee wadatashiga komishinka musuqa ee dalka ee uu martigelinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal si heer sare ah loogu soo dhoweeyey komishineer ku-xigeenka komishinka anshax iyo kahortagga musuqa ee heer federaal, Mudane Weedhu Ato, iyadoo ay halkaasna ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenada kale ah Marwe Sucaad Axmed Faarax, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Mudane Mawliid Hayr Xasan, wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdijamaal Axmed Qalombi, iyo sidoo kale komishineerka komishinka anshax iyo kahortagga musuqa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Maxamuud, iyo weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim. Kadibna waxa uu komishineer ku-xigeenka komishinka anshax iyo kahortagga musuqa ee heer federaal, Mudane Weedhu Ato, kula hadlay telefishinka caalamiga ESTV qolka nasashada, waxa uuna tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga iyo soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
አሁን እንግዲህ በተለያዩ ሀገሪቱ ክልሎች እየዞርን የጋራ ጉባኤያችን እናደርጋለን። ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ 20ኛው የኮሚሽኑ የፌዴራል የክልል ኮሚሽኖች የጋራ ጉባኤ እዚህ ጅጅጋ ነው የሚስተናገደው። በዚህ መልክ ነው እንግዲህ እዚህ የደረስነው።
Shirkeenna aan u dhannahay waxaan ku qabannaa kolba deegaan. Sidaa darteed shirka 20aad ee komishinka anshaxa ee la dagaalanka musuqa ee federaalka iyo deegaanada dalka Jijiga ayaa martigelinaysa. Sidaas baan u imanay. Isku imaatinkeenna waxaan u qaadanaynaa inuu yahay fursad aan kusii xoojinayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Sababtaan u dooranay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa weeye inuu martigeliyo shirka sida deegaanada kale oo u dalbaday, annaguna aan danaynayno inaanu ku qabanno. Sidaas baa lagu go'aamiyey in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu martigeliyo shirkan.
ያው የሶማሌ ክልልም ቅርብ ጊዜ የተቋቋመ ኮሚሽን ቢሆንም ከሌሎቹ ያከናወናቸውን ስራዎች አብረን የምንመለከትበት፣ ከሶማሌ ክልል ከጸረ ሙስና ኮሚሽንም ልምድ የምንወስድበት የምንማርበት አንድ እድል ነው።
Inkastoo komishinka anshaxa ee la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mid dhowaan la aasaasay, haddana dhaqdhaqaaqeeda wado waqti xaadirkan waa kuwo dhiirigelin leh. Xukuumadda deegaankuna taageerada ay siiso komishinka waa mid dhiirigelin leh. Sidaa darteed komishinka heer qaran waxa uu danaynayaa inuu la shaqeeyo komishinka anshaxa ee la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadba intay awoodeennu tahay waanu istaageersanaynay, inaanu sii xoojinno ayaanu ku rajo weynahay. Xukuumadda deegaanku tallaabooyinka ilaa ay haatan qaaday waa kuwo rajo leh. Shirkanna waxau noqonayaa mid aan si wada jira ugu eegno dhaqdhaqaaqa komishinka anshaxa ee la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxna ka barano, isagna wax laga barto. Dhammaanteen waxbaan kala baranaynaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxbaa laga baranayaa, isaguna waxbuu ka baranayaa kuwa kale. Sirta ka dambaysa kulankeenna waa tan weeye.
Intaa kadibna waxaa mas-uulkani loo soo gelbiyey dhanka magaalada ee guriga martida ee Qaryandhoodaan, waxaana dhankiisa waraysi la yeelanay komishineerka komishinka anshaxa iyo kahortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud, oo ka warbixiyey soo dhoweynta komishineer ku-xigeenka komishinka anshaxa iyo kahortagga musuqa ee heer federaal iyo weliba dulucda imaatinkiisa inay qayb ka tahay shirweynaha 20aad ee wadatashiga komishineerada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowlad deegaanada dalka iyo kan heer qaran oo ka furmaya magaaladani Jigjiga.
Waxaa lagu qabanaya Jigjiga oo maanta aan martigelinay in lagu qabto xuskii 20aad ee komishineerada, iyadoo ay ka soo bixi doonto xoogga soodaarasi.
Haddaba waxaa xusid mudan in shirkankii ka horreeyey ee 19aad uu martigeliyey dowlad deegaanka Gambeela, shirkanna uu yahay mid sanadkiiba laba jeer la qabto, islamarkaana uu martigeliyo sanadkiiba mid ka mid a dowlad deegaanada dalka. Waxyaabaha shirkan lagaga wada hadli doonana ay ka mid yihiin soo jeedinta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee komishinada anshax iyo la dagaalanka musuqa dalka iyo kan heer qaran, iyo sidii loo fulin lahaa jihooyinka qorshaha 5ta sano ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad, iyagoo markaasi ka madax bannaan musuqa iyo anshax darrada.
Munaasabad lagu dhagax dhigaya dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa waxa ay ka dhacday degmadaasi. Wariye Mustafa Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Iyadoo ay xukuumadda deegaanku hadh iyo habeenba u taagan tahay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka, islamarkaana adeegyada asaasiga ah loo gaadhsiin lahaa bulshada si ay uga gudbaan saboolnimada iyo dhibaatooyinkii hore usoo haystay, ayaa waxaa degmada Cayuun ee ka tirsan gobolka Nogob lagu qabtay munaasabad ku saabsan dhagaxdhig dugsi sare. Waxaana munaasabadani dhagaxdhigga mashruucani dugsiga sare ee laga dhagax dhigay degmadaasi Cayuun ka qayb galay, safar dheerna ku tegay degmadaasi Cayuun, mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo ay ku weelinaysay maarayaha wakaalada jidadka Marwe Faadumo Cabdilaahi Dakhal iyo mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo isugu jirtay. Waxaana munaasabadani ay kasoo qayb galeen odayaasha waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadani Cayuun. Halkaasi mashruucani dugsiga sare ku dhagax dhigay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, kana hadlay dhagax dhigga dugsigani sare ee degmada Cayuun.
Dugsi hoose dhexe way lahayd, health center, xarun caafimaad oo weliba aad u qurux badan way leedahay. Marka dugsigan sare waa waxyaabaha kow ka noqon doona degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Marka haddii la idhaha sidaa aanu dhagax dhignay yaa loo dhisi, sidaa aanu dhagax dhignay yaa loo dhisi. Dowladda waxaad oga barateen ballanqaad ay samayso oo ay fuliso. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad samaysaan, waxaa weeyaan mataqaanaay dhismayaal fara badan, hoteella inaad ka dhistaan magaaladaas.
Mashaariicdani la dhagax dhigay oo kor u qaadaysa adeegyada horumarka ee ay horey u heli jireen bulshada degmadani Cayuun ayaa waxay sidoo kale mas-uuliyiintani bulshada la qaateen kulamo wacyigelin ah oo bulshada lagu baraarujinayay sidii bulshadu ay mowqif midaysan uga qaadan lahaayeen la dagaalanka saboolnimada iyo jahliga, kaalintoodana ay uga soo bixi lahaayeen dadaalada ay wado xukuumadda deegaanku.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo xukuumadda waxay halgan dheer ugu jiraan sidii loo arki lahaa muddo yar oo kooban gudahood bulshadan oo wax baahan laga tirtiro. Hadda nabaddiid meel baan iska saarnay, nabaddiid meel baan iska saarnay. Hadda waxaan la dagaalamaynaa cadowgeenna koowaad waa povertyga ama faqriga weeyaan. Marka in dhulkii la magaaleeyo oo goob kasta magaalo laga dhigo, isla mar ahaantaana bays nololeed uu ka bilaabmo weeye ujeeddadu.
Waxayna qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadani Cayuun ee gobolka Nogob ay aad soo dhoweeyeen mashruucani dugsiga sare ee laga dhagax dhigay degmadani Cayuun, islamarkaana ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin ka shaqaynta horumarka iyo nabadgelyada, xukuumaddoodana ay ku garabgalayaan dadaalada joogtada ah ee ay xukuumaddu waddo, islamarkaana wax kaga beddelayso nolosha bulshada deegaanka. Degmadani Cayuun oo horey u lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo adeegyada kale ee asaasiga ayaa waxa uu dugsigani sare ee laga dhagax dhigay xarunta degmadani uu ardayda ka caawinaya mustaqbalka in waxbarashada Dugsiga sare ee preparatoriga ee loogu diyaar garoobayo jaamacadaha ay ku dhammaystaan iyagoo ku sugan degmadooda.
Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhagax dhigay mashaariic isugu jirtay dugsi sare iyo xarun caafimaad oo laga hirgelinayo degmada Xaraarey ee gobolka Nogob. Weriye Mustafa Yuusuf ayaa mar kale warbixin umuurtani ku saabsan inuu haya.
Si looga guulaysto cadowga keliya ee leenahay ee saboolnimada iyo jahliga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xukuumadda deegaanku xoogga saartay sidii shacabka deegaanku ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ah ee muhiimka u ah nolosha bulshada, guulo wax koolana laga soo hoyey wakhtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo wakhtigana xukuumaddu si weyn ugu howlan tahay in adeegyadani asaasiga ah la gaadhsiiyo goobaha kala duwan ee deegaanka. Waxaana munaasabad lagu dhagax dhigayay mashaariicda asaasiga ah oo isugu jirtay dugsi sare iyo xarun caafimaad lagu qabtay degmada Xaraare ee gobolka Nogob, taasi oo munaasabadani dhagaxdhigga mashaariicdani asaasiga ah islamarkaana bulshadana lagu wacyigelinayay ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, iyo weliba maarayaha wakaaladda jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Faadimo Cabdilaahi Takhal, iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo munaasabadani dhagaxdhigga mashaariicda asaasiga ah ee ka dhacday degmadaasi Xaraareyna ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ee isugu jirtay odayaasha waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, iyadoo halkaasna mashaariicdani isugu jirtay dugsiga sare iyo xarun caafimaad oo halkaasi ku dhagax dhigay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo tilmaamay in dhagaxdhigga mashaariicdani ay qayb ka yihiin dadaalada xukuumadda deegaanku ay kaga haqabtirayso bulshada deegaanka adeegyada asaasiga ah.
Dugsiga sare ee degmada Xaraarey iyo xarunta caafimaadka ee degmada Xaraarey dhagax dhiggeedii ayaan halkan u nimid. Sidaad la socotaanba, xukuumaddu waxay ku howlan tahay sidii meel walba looga hirgelin lahaa adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiga markaan leenahay, waxaa weeyaan waxyaabaha base-ka u noqon kara bulsho kasta oo meel degan. Xukuumaddu way dadaalaysaa, waajibaadyada u yaallay ee qorshaysan ee qoran say u kala horreeyaan baanu u kala gurnaa. Marnaba shacabku isagu adeeguu u baahan yahay waayi maayo.
Waxa uu sidoo kale mas-uulku qaybaha kala duwan ee bulshada degmadani u soo jeediyey marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo heerka maanta la taagan yahay, uguna baaqay in gamcaha la isqabsado oo loo jeedsado jihooyinka horumarineed ee ay xukuumaddu ku dhaaqday, kaalintoodana ay ka soo dhalaalaan. Waxayna bulshada ku dhaqan degmadani Xaraarey ee gobolka Nogob aad u soo dhoweeyeen mashaariicdani la dhagax dhigay, sheegayna in mashaariicdani wax badan ka beddelayso nolosha bulshada degmadani Xaraarey, ka shacab ahaan ay diyaar u yihiin ka shaqaynta horumarka iyo nabadgelyada degmadani.
Waxaa degmada Qooraan ka dhacay xaflad lagu maamuusayo mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi laga hirgelinayo. Weriye Faarax Cabdi Dubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xafladani dhagaxdhigga mashaariicaha horumarineed ee degmada Qooraan ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Kuusow Cali, wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, wasiire ku-xigeenno maamulka gobolka Faafan, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, hooyooyin, dhalinyaro iyo culimaauddiin. Waxaana xafladan oo si heersaraha loo soo agaasimay ay ka dhacday xarunta degmada Qoraan. Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayey mashaariicaha horumarineed ee la dhagaxa dhigayo degmadaasi Qoraan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Kuusow Cali, isagoo ka warramay siday xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaalka ballaadhan ugu gasho horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida, isla mar ahaantaana nidaamka maamulka loo gaadhsiinayo guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ku booriya bulshada ku dhaqan degmada Qooraan inay ka faa'iidaystaan nidaamka iyo adeeg bixinta maamulka ee degmadaasi Qooraan. Dhankiisana wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmada Qooraan uga warramay taariikhihii kala duwanaa uu deegaanku soo maray iyo marxaladda degmadani Qooraan ay soo martay, isagoo ku buuriyey bulshada ku dhaqan degmadaasi Qooraan inay noqdaan kuwo isku duuban, islamar ahaantaana meel uga soo wada jeesta dadaalada horumarineed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo fikradaha qaldanba. Dhankoodana odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay xafladani dhagaxdhigga mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi Qooraan Ay bulshada ku booriyeen inay muujiyaan isku duubni, islamar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan adeegyada horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelinaysa degmadaasi. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintii heer deegaan iyo heer gobolba ay soo kormeereen mashaariicaha horumarineed oo uu ka mid yahay biyo xidheen weyn oo ay xukuumaddu ugu talagashay sidii bulshada deegaanku ay uga faa'iidaysan lahayd dhinaca waraabka iyo isticmaalka biyaha ee dadka iyo dunyadaba, iyadoo kooxaha fanka, dhaqanka iyo suugaantu ay halkaasi ku soo bandhigayeen heese guubaaba oo ay bulshada ugu soo jeedinayeen inay ku adkaadaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Xafladan ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi wanaagsan.
Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa u dabaaldegay sanad guurada 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ku dhaqan magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden ayaa waxa u dabaaldegeen sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxay taageero ballaaran u muujiyeen mashaariicaha kala duwan ee dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ee dhagax dhigga looga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubnaha kala duwan ee jaaliyadda ayaa waxay bogaadiyeen guulaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu kasoo hoyay sanooyinkii lasoo dhaafay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka iyo weliba dib u curashada. Xubnaha jaaliyaddu waxay caddeeyeen inay taageero hiil iyo hoba la garab joogaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya si uu ugu guuleysto qorshayaasha horumarineed ee ugu talagalay shacabka Soomaalida Itoobiya inuu ku baxnaaniyo. Dhanka kale, mashaariicaha la dhagax dhigay ee waxbarashada iyo caafimaadka ee qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhowaan mas-uuliyiinta deegaanku dhagax dhigayeen ayaa xubnaha jaaliyaddu waxay sheegeen inay aada ugu farxeen qaabka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u ballaadhinaysa adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka, isla markaana kaalintooda ay ka ciyaarayaan.
Maamulka gobolka Qoraxay iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ayaa kormeer howleed ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Qabri Dahare. Wariye Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, iyo wafdi ballaadhan oo ka kooban saraakiisha ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo uu hogaaminayay Jenaraal Casharte oo shir loogu hayay magaalada Qabridahare ayaa kadib markii uu shirkii usoo gebagaboobay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay si wada jir ah u booqdeen mashaariicaha horumarineed ee magaalada Qabridahare iyo sida oo kale kuliyadaha TVET-ka, caafimaadka, TTC da iyo gegida diyaaradaha ee Qabridahar Airport. Ciidanka difaaca qaranka oo gundhig u ah nabadgelyada iyo horumarka gebi ahaanba ka dhaqaaqay dalka ayaa ugu dambeyn kormeerkoodii kusoo gebagabeeyey biyo xidheenka Maraacato, halkaas oo qaybo saraakiisha ka mid ah waraysi nagu siiyeen oo uu ugu horreeyey taliyaha kifladoorka 32aad ee Korneel Desta Haylu, Shaalaqe Sahayu, Shaalaqe Alam, Shaalaqe Tagle, oo dhammaanba saraakiishu sheegeen inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan horumarka ka dhaqaaqay magaalada Qabridahare iyo gobolka Qoraxay iyo dhammaanba deegaanada dalka. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay maanta ku indhaindhaynayeen mashaariicaha horumarineed isaga iyo saraakiisha ciidanka difaaca qaranka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kaga gobol ahaan iyo maamul ahaanba maanta ciidanka difaaca qaranka ee dalkeena uu leeyahay mas-uuliyiintiisii iyo saraakiishiisii maaragtay inay soo booqdaan waxyaabaha mashaariicaha horumarka ay ka jiro. Saaka saad u arkayseen waxaan ka soo bilownay terminaalkii, waxaan kusoo xejisiinay airportigii, highwaygii oo aad maaragtay ugu bogeen, kaasoo xilli dhow gabagaba oo dhammaan doono. Kadibna waxaan soo marinay labadii college ee Qabridahar Science Collegekii, Health Science Collegekii iyo TVET-kii iyo preparatorygii, storekii lagu kaydinayay daawada maaragtay mashaajiga lagu gadahayay.
Iyo hospitaalkii hadda maaragtay asna dhammaan rabo, TTC dii hadda ugu dambeysa aan imaanay, maaragtay irrigationkii ama gidhibkii ama biyo xidheenkii maaragtay degmada Qabri Dahar ee Maracaato. Marka aad baan maaragtay aan ugu soo dhaweynaynaa, aan leenahay kusoo dhawaada.
Maxamed Maxamuud Faarax, Indhacadde, Qabridahare.
Tababar ku saabsanaa diiwaangelinta dhalashada caruurta uu soo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariye Cabdi Cumar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda ayaa ku saabsanaa diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah, iyadoo tababarkan ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda ee heer deegaan iyo sidoo kale xafiisyada cadaaladda ee afar gobol oo kale ah Jarar, Qoraxay, Shabeelle iyo sidoo kale Faafan. Sidoo kalena ay kasoo qayb galeen xubno ka socday xafiisyada caafimaadka ee afarta maamul magaalo iyo xafiiska caafimaadka ee heer deegaan. Tababarkan oo ku saabsanaa diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee sida dhalashada, guurka iyo sidoo kale dhimashada, gaar ahaana diiwaangelinta dhalashada caruurta. Waxaana tababarkani xubnahani cashiro ka siinayey xubno ka socday xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda oo u sharaxayay cashiradii kala duwanaa ee ku qotomay siyaabaha habboon ee loo dhaqangelinayo barnaamijkan diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah. Waxaana tababarkani ka hadlay garhwadeenka geedi socodka qaabilaadda iyo ogista dacwadaha ee xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda, mudane Cabdiqaadir Aweys Bare, oo ka warbixinaya ahmiyadda tababarkani uu xambaarsan yahay.
Tababarkan oo ku saabsan barashada bayaanka tirsigiisu uu yahay 760, soona baxay 2004-tii taariikhda tirsiga Etoobiya, kaas oo ka hadlaya bayaanka, yani nuxurka bayaanka diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah iyo aqoonsiga waddaniga ah. Run ahaantii tababarkan barashada bayaankan waa arrin aad iyo aad dhanka sharciga muhiim u ah marka laga eego dhinacyada caafimaadka, arrimaha bulshada iyo dhanka dhaqaalaha. Bayaankan waxaan ku baranaynaa ama aad ku baranaysaan arrimo muhiima oo hadda ka hor xafiisyo kale diiwaangelin ahaan ay u samayn jireen oo kala tagsanaa. Run ahaantii diiwaangelinta noocaana taariikh ahaan haddaan dib u raacno dalkeena Etoobiya waqti hore ayay kasoo jirtay. Laga soo bilaabo 1952-diina waxaa lagu daray sharcigan la yidhaha civil codeka, kaas oo qayb ahaan wax ka dhihi jiray ama ka hadli jiray marka la fiiriyo qaybta sharciga dadka ka hadlaysa dhalashada carruurta, dhimashada, guurka iyo furiinka.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay tababarkani ku saabsanaa diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah, gaar ahaana diiwaangelinta dhalashada carruurta ee uu soo diyaariyey xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda, ayaa tilmaamaya in tababarkani uu ahaa mid mug weyn adhicinayaana markay ku laabtaan goobihii kala duwanaa ee laga soo kala xulay.
Tababarkan waa tababar muhiima, sababtahay waxaan ku baranaa shuruuc ama proclamation ka soo baxay nagaarid gaasata ku soo baxay dowladda federaalka, kaasoo ah run ahaantii proclamation sheegaya shuruucda diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka.
Runtii tababarkani wuxuu ku saabsanaa wax muhiima oo dee annaga ka caafimaad ahaan faa'iido weyn buu noo leeyahay, maadaama halkan waxaan ku baranaynay afar waaxood bay ahaayeen: habka ilmaha yar loo diiwaangeliyo iyo habka marriageka, divorcega and dhimashada. Sidaa darteed run ahaantii annaga ka caafimaad ahaan waxaan kasoo gelaynaa ilmaha yar caafimaadkiisa.
Manaha tababarkii ugu horreeyey ee noociisoo kale uu soo diyaariyo xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda, balse wuxuu ka mid yahay tababarada joogtada ah ee kor lagu qaadayo garaadka aqooneed xubnaha ka qayb qaadanaya diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah oo door muhiima ka qaadanaya isu saamitiridda tirada bulshada iyo khayraadka. Waxaana diiwaangelinta marxaladaha muhiimku, gaar ahaan carruurtu, ay sahlaysaa in ilmuhu si dhib yar uu ogaado da'diisa iyo goobta uu ku dhashay xilliga uu qaangaadho. Sidoo kalena diiwaangelinta marxaladaha muhiimku ay door muhiima ka qaadanayso sugidda sarreynta sharciga iyo ku dhaqankiisa.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Tababar loo qabtay 30 xubnood oo xirfadleyda ku howlan samaynta kabaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Wariye Amiin Qaamuus Akiid ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay kor ugu qaadi lahayd una kobcin lahayd awoodda wax soo saar ee bulshada xirfadlayaasha iyo farsamayaqaaniinta ka shaqeeya kabaha, hilibka iyo biraha si ay uga shaqaystaan xirfadooda. Haddaba waxaa tababar loo qabtay 30 xubnood oo ka kala socday laba iskaashato oo kala ah Gargaar 1 iyo Gargaar 2 oo ka howlgala magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan oo lagu barayey samaynta kabaha casriga ah ayaa waxa uu socon doonaa muddo 15 cisho ah, waxaana furitaankiisii ka hadashay madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee maamulka magaalada Jigjiga, Marwe Faadimo Maxamed Yuusuf.
Tababarkaas oo ku saabsan sidii iskaashatooyin laba ah oo magacyadooda la yiraahdo Gargaar 1 iyo Gargaar 2 ay u qaadan lahaayeen habkii ay maaragtay u horumarin lahaayeen kabahooda ama ay u toli lahaayeen ama usoo saari lahaayeen wax soo saar tayo leh, sidii maaragtay loo horumarin lahaa bulshadeenna oo la rabo in lasoo saaro wax soo saarkooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay iyo.
Tababarkan oo ayaa soconaya muddo 15 cisho ah. Dhankoodana tababar qaatayaashii ka soo qayb galay tababarkani ayaa caddeeyey inay faa'iidooyin badan ka heleen tababarkani, islamar ahaantaasina gashi ballaadhan ay u noqon doonto xirfadooda aqooneed ee ay ku shaqaystaan.
Ciddii halkaa maanta howlahan soo gaarsiiyey aad baanu ugu hambalyaynaa 100%. Ilahi baan ku xamdiyeynaa. Maanta waxaanu heer aanu caalamka sida ay wax u soo saaraan oo kale aan u soo saarno ayaanu higsannahay haddii ilahay rajadeena 100% weeyaan. Waxa aanu samaynaynaa insha Allah waanu samaynaa kaba hidiya dhaqana.
Waxaana ay tababarkani kadib ay mas'uuliyiin ka kala socotay maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka socday ururada mashruucani fulinayey ayaa kormeer ku gaadhay goobta ay dowladdu u diyaarisay ee ay ku shaqaysanayaan mashruucani ballaaran oo isugu jirta goobihii ay ku kala samaysan lahaayeen kabaha, biraha iyo hilibka. Mashruucani oo 100% gabagabaysmay ayay ku soo wareegi doonaan xirfadlayaashii marka uu tababarkani usoo gabagabaysmo, sidoo kalena ay booqdeen goobihii dharka ay ugu diyaarinayeen. Dadaaladan ayaa qaybka dadaalka loogu jiro sidii loo kobcin lahaa awoodda wax soo saarka ee bulshada xirfadlayaasha ah iyo farsamayaqaaniinta ka shaqeeya si ay ugu shaqaystaan xirfadooda una soo saaraan kaba casri ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii aanu ka helay gudaha deegaanka ee shacabka ku dhaqan degmada iyo Xoob ayaa deeq guddoonsiiyey dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Fiiq. Weriye Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Fiiq inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan degmada Yoxoobo ee gobolka Erer oo booqday ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe ayaa hadiyad guddoonsiiyey ardayda wax ka barata dugsigaasi. Maalmo un ka hor ayaa ahayd markii la dhagax dhigay qaar ka mida mashaariicaha horumarineed ee laga fulinhayo degmada Yoxoobo ee gobolka Erer, taasi oo dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin ku beertay shacabka ku dhaqan degmada Yoxoobo ee gobolka Erer. Haddaba shacabka ku nool degmada Yoxoobo ee gobolka Erer oo u tafaxay ka qayb qaadashada doorka ay ku leeyihiin howlaha horumarineed ee laga fulinayo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadiyada ah 5 neef oo geela gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe. Hadiyadan oo ay bulshada ku nool degmada Yoxoobo ee gobolka Erer ugu talagaleen inay kaga farxiyaan agoonta wax ka barata dugsiga hoyga magaalada Fiiqe ayaa waxaa hadiyadan ka gudoomayay odayaasha ku nool degmada Yoxoobo ee gobolka Erer, maamulka dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqiya ardayda wax ka barata dugsigaasi. Munaasabadii geelan lagu guddoonsiinhayay ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Erer, maamulka dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe, odayaasha iyo ardayda wax ka barata dugsiga agoonta magaalada Fiiqe ayaa waxaa ugu horreyn uga mahad celiyey tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen shacabka ku nool degmada Yoxoob ee gobolka Erer guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Aadan Axmed. Sidoo kalena maareeyaha dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq Marwe Ubax Mursal Axmed ayaa sheegtay inay tani qayb ka tahay dadaalada ballaadhan ee ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkeedu mar walba la garab taagan yihiin ubadka ay waali tireen ee hadhaagii nabadiidkii uu beel la cidhibtiray.
Run ahaantii maanta odayaasha degmada iyo Xob waxay ciyaalka ugu deeqeen 5 halaad oo geela, waana ka guddoonnay odayaasha. Aad iyo aad baan odayaasha degmada iyo Xobadaan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankoodana waxgaradka ku nool degmada Yoxoob ee gobolka Erer ee hadiyadan soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga hoyga magaalada Fiiqe ayaa waxay wacad ku mareen inay habeen iyo maalinba u taagan yihiin ka qayb qaadashada doorka ay ku leeyihiin howlaha horumarineed ee laga wado guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu ugu deeqnay agoonta oonu hoygoodii ku wareejinnay shantaa halaad ee hadda meesha taagan ayaanu ku wareejinnay oonu ugu deeqnay.
Gabagabadiina waxaan dareenkooda wax ka weydiinay ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe oo hadiyadan si aad ah u soo dhoweeyey. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidho. Intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaaynu isugu imaan doonno warar wararkan la mid ah, waa aniyo akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan oo isku duubni idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.